Mid haddaad ku seexatiin hurdadeeda macallin, haddaad ku seexatiin khudbadeyda, waxaa weeye inaanan macallin fiican ahayn. Ka sheekeyn maayo CV-gayga, kana sheekeyn maayo taariikh, ka sheekeyn maayo dhibaato. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan ka sheekeeyo xal iyo inaan ka sheekeeyo xaq. Maxaa xala, maxaase xaq ummadda u ah? Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban, oo midka koowaad uu yahay waddan in badan dagaal sokeeye ku jiray ayaan ku noolnahay. Qof walbana wuxuu ka hadlay amniga qaranka. Inaan wax yar ka sheego amniga, sugidda amniga, maamulka waddanka nooca uu u baahan yahay inuu noqdo iyo hoggaanka waddankan la rabo inuu qabto. Inaan saddexdaas qodob wax yar ka sheego. Waxay ila tahay fikirkayga aniga, hadday hirgasho saddexdaas qodob, Soomaaliya oo maanta lagu tilmaamay inay tahay failed state inuu noqon doono waddan loogu faano, Soomaali baa in lagu faano inuu noqon doono waddankaasu, noqon doono waddan loo soo dalxiis tago. Qodobka koowaad waxa weeyaan, maxaa qof walba amniga uga hadlaya? Kow, horta waddanku waa waddan ka soo baxay civil war. Amnigu wuxuu ku xiran yahay horumarka iyo dhaqaaluhu waa isku xiran yihiin. Waddanku hadduusan nabad lahayn ma laha horumar, hadduusan horumar lahaynna ma laha wax soo saar dhaqaale. Saddexdaa oo isku xiran waa in meel laga bilaaba. Waxaana ka bilaabaynaa amniga. Marxaladda waddanku maanta marayo, deegaano fara badan ayaa waxaa soo galay gacanta dowladda. Waxaana isbedeli doona qaabkii loo sugi lahaa amniga dalka. Waxaa yaraan doonta iska horimaadyada ciidamada. Waxaa bilaaban doonta nooc cusub oo amni darra ah. Noocaas amni darradahay wuxuu noqon doonaa qaraxyo, ismiidaamin, in la beegsado madaxda dalka, in la beegsado ilaha dhaqaalaha dalka. Waxay u baahan tahay nooc amni sugid cusub, waana nooca ugu adag. Waxaa sahlan ciidan meel jooga oo cadow ah in lala diriro, laakiin waxaa ka sii adag ciidan ku dagaalamaya ku dhufo ka dhaqaaq. Dowladda anigu aan hogaaminayo waxay samayn doontaa cutubyo ciidamo oo si gooniya ugu tababaran inay la diriraan qof isku dayaya ama dabley isku dayaysa inay target garayso ama assassination ku samayso madaxda dalka, ilaha dhaqaalaha. Waxaan waddanka keeni doonaa oo aan u bedeli doonaa nabad sugidda qalab lagu baaro miinooyinka, mid la dhigo dekedaha, airboorada, baarlamaanka, ilaha dhaqaale, in si loo sugo amniga cusub ee faceka cusub ee waddanku uu galay. Waxaa soo hartay maamulka. In badan ayaa musharaxiinta waxaanu niri iyo aamina, xoolihiina xadi mayno, diinkiina dayani mayno, badda gadan mayno, buuraha gadan mayno. Anigu waxaan ku leeyahay intaaba haygu aaminina, baddiina haygu aaminina, berigan haygu aaminina, laakiin waxaanu samaynaynaa maamul awoodeed leh inuu ilaaliyo intaasoo idil. Qof lagu aamini karo badda iyo deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ma jiro. Hal qof oo lagu aamino, keligiis lagu aamini karo ma jirto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiisa inaan sheego 410-ka maalmood oo ugu horeysa dowladdeyda. Hana biqinina, 15 daqiiqa ka badin maayo, 5 daqiiqa inii save garaynaya weliba. Laakiin waxaan sheegayaa 14 wax 14-kiiyo 100-ka oo ah cadadka Qur-aanka, waxqabad ah ama qorshe howleed ah. Waxaan usoo horumarinayaa in yar. Dowlad anigoo aan hogaaminayo waxaan soo dhisi doonaa dowlad kooban. Wasiiradii tirada badnaa oo jiri jiray dowlad ku dhisan samayn aan maayo. Dowladdu waxay noqon doontaa dowlad kooban oo wasiiradeedu kooban yihiin. Laakiin waxaan samayn doonaa hay-ado qaran oo qabta, oo aan ku xirnayn siyaasiyiinta, oo aan ahayn wasaarado oo qabta hawshii dowladda. Waxaan samayn doonaa structurekii aad aamini lahaydeen ama nidaamkii dowliga ahaa ood aamini lahaydeen. Waxaan u horumarinayaa soo saarid prime minister. Arrinta prime ministerka dastuurkeenu ku qoran yahay ma ahan inay tahay dariiqa ugu wanaagsan ee Soomaaliya dowlad loogu samayn karo, maxaa yeele waad ogtihiin wixii Soomaaliya soo maray, madaxweyne iyo prime minister laba isla shaqaysay lama helin. Sababtay iskula shaqayn waayeen ma ahan tacliin xumo, ma ahan inaysan Soomaali ahayn. Waxay ahaayeen waddankan waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye. Waxay ahayd dagaalladaas sokeeye dadkii isku hayay hoggaan ka soo jeeda oo isku haysta xukunkii dalka ayay marna suurageli weyday inay heshiiyaan. Waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan, Allah u naxariistay, marxuum Cabdullaahi Yuusuf iyo prime ministerkiisii waa wada shaqayn waayeen. Waxaa wada shaqayn waayey Prime ministeradii iyo dowladda hadda saddex prime minister aana soo maray waa wada shaqayn waayen, kulligoodna waa naqaanaa sababtay wada shaqayn waayen. Prime minister waxaa laga yaabaa inaysan ahayn iyo madaxweyne laba awood leh, laba reer kasoo kala jeeda, aan isdoonaynin, mar kasta ay ku noqoto caqabad ummadda iyo dowladnimada. Hase yeeshee waxaa ku qoran dastuurka iyaga in madaxweynuhu soo magacaabo prime minister. Waxaan samaynayaa anigu prime ministerka ma uu soo magacaabi doono madaxweynuhu, waxaa soo magacaabi doona guddi 33 qof oo ka kooban culamaa udiin, siyaasiyiin iyo indheergarad Soomaaliyeed oo ku soo xula aqoontiisa, kartidiisa iyo hufnaantiisa. Hadduu qofkaasi noqdo gabdho ama gabar, hadduu noqdo beesha shanaad, beel shanaad ma jirta, hadduu noqdo beel kasta Soomaaliyeed, xataa anoo madaxweynaha, hadduu qofka ugu aqoonta badan oo ugu mudan oo guddigaasi soo xulaan hadduu noqdo qofka dad iigu xiga, waxa weeyaan waxaan u malaynaya inay Soomaaliya aqbali doonto. Hadduu noqdo gabar inay aqbali doonto, guddi ayaa soo xuli doona prime ministerka. Qodobka labaad waan samayn doono 4-ka iyo 10-ka iyo 100-ka aan samayn doono labaad waxaa weeyaan inaan 14 beri gudahood ku tago magaalada Hargeysa. Sababtaan u tegayana waxa weeyaan imaanta waxaan joogay Hargeysa bil iyo bar oo aan runtii la soo sameeyey wadatashi. Waxaan u malaynayaa waa musharxii keliya oo hortiina soo istaagay maanta oo geeyey kambeynkiisa iyo fikirkiisa iyo daraasadiisa magaalada Hargeysa. Sababtaan u tegayana waa la isweydiiyo, malaha ninkan ajendo goonihi wataa. 25-kii musharax ma tegin, keligiis baa tegay. Ajendahaan u tegayaan inii sheegaya 14 beri gudaha Hargeysa xorriyadda way naga hor qaateen, way noo keeneen. Maxaa diiday inaan u geyno annaguna? Saddex, waxaan rabnaa inaan sameyno, qof kastoo musharaxa wuxuu sheegay inuu sameynayo mashruuc aad iyo aad u qurux badan oo siyaasi ah, jaangooyo siyaasadeed, dhaqaalo. Xaggee laga keenayaa dalka? Xaggee laga keenayaa hantidaas? Waddanku waa waddan bankrupt ah, waa waddan aan hanti lahayn, waa waddan ay aafooday ilihiisa dhaqaale, waa waddan ay mutacalimiintiisii qaxeen. Xaggee laga keenayaa hantida? Waxa koowaad oo hantida lagu sameynaya waxa weeye inaan sameeyo commission ama hay'ad dowli ah oo keliya qabata hantida dekadaha iyo airportada, ama Ports and Airport Commission wax la yidhaahdo. Hay'addaasu waa hay'ad ka madax bannaan siyaasadda, waa hay'ad ka madax bannaan madaxweynaha iyo prime ministerka. Hantida ay ururisana wuxuu toos ugu dhacayaa treasuryga ama maaliyadda. Waxaan kaloo sameynayaa guddi madax bannaan oo la yidhaahdo Truth and Reconciliation Commission, ama baarta wixii Soomaaliya ka dhacay, hubisana inaan dib dambe aysan dhibaatadaas u dhicinin. Waxaan kaloo dowlad wanaagga sameynaynaa hay'ad shaqaalaha dowladda ah oo ka madax bannaan prime ministerka, ka madax bannaan dowladda, ka madax bannaan madaxweynaha, ka madax bannaan siyaasadda. Ma laha xukuumadihii soo maray waddanka waxa la yidhahda hiring and firing policy, ama si qofka lagu soo qaato ama lagu soo shaqaaleeyo ama qof lagu fasaxo ma laha. Waxaan sameynayaa hay'ad u qaabilsan in ay qorto shaqaalaha dowladda, dowlad kasta iyo xukuumad kastoo dhacdana aysan saameyn ku lahayn. Ugu dambeyntii, waxaan sameynaynaa inaan soo noolayna Bangiga Dhexe Soomaaliya oo xaq u leh inuu daabaco lacagta waddanka, inuu qiimeeyo, inuu hayo waxa yar ee hantiya ama kayd ee waddanku leeyahay. Ugu dambeyntii, waxa dhaqaalaha Soomaaliya haba yaraado sidee loo xafidinaya? Waxaan sameynaynaa oon soo noolaynaynaa hay'addii la oran jiray xisaabo xil male oo dhowrta hantida dalka. Waxay ku taxalluqaysaa oy la xiriiraysaa xafiisyada dowladda oo dhan, oo ugu horreeya xafiiska madaxweynuhu, kan prime ministerka, maaliyadda, oo hubisa inuusan dhicin lunsi ballaaran oo hantida dadweynaha. Maxaa yeelay lunsasho hanti dadweyne waa qiyaamo qaran, waa qaran dumis, ciqaab adagna mutaysanaysa. Waxaan kaloo rabay inaan kusoo khatimo soo gaabiyo khudbaddayda hoggaanka dalka. Halkan waxaan u fadhinaa waxaa isbedelaya hoggaanka dalka. Waxaa la dooranayaa madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa laga baxayaa kumeel gaarka. Madaxweynaha la dooranayo wuxuu noqon doonaa muraayadii Soomaaliya ay iska dhex arki lahayd, wuxuu noqon doonaa muraayadii adduunku uu ka arki lahaa Soomaaliya. Wax badan waxaanu sheegnay in sumcadda iyada adduunku ay liidato, siyaasadda iyada dibadda inay liidato. Maxaa keenay? Waxaan u malaynayaa Soomaaliya lagu tilmaamay failed state ama qaran, waddan qaran dumay ama waddan fashilmay inaysan run ahayn. Waxaa run ah inaanu nahay waddan hoggaankiisii fashilmay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego oon la hadlo xildhibaanada qaranka ee sharafta leh. Waxaan sameeyey daraasad yar oo ku saabsan xildhibaanada. Waxaa ii soo baxday xildhibaanadu daraasaddan ku sameeyey inay 52% ay haystaan shahaadada jaamacadeed, 12% ay haystaan shahaado sare, 18% ay yihiin haween. Waa ka xumahay, targetku wuxuu ahaa 30%. 22% inay tahay beel oo beesha koowaad ilaa beesha afraad. 11% baarlamaanka xildhibaanadiisu inuu ka yimid beesha shanaad. Waxaan kaloo ogaaday 44% inay ka yimaadeen laba beelood oo mar kasta isku hirdanta hoggaanka dalka. Waxaan kaloo statistics yar iyo daraasad yar ku sameynay musharaxiinta 24-ka. Waxaad u malaysaa intii labadii xisbi oo ku tartami jirtay hoggaanka dalka inay kulligood ka wada yimaadeen marka laga reebo dhowr qof. Waxaan leeyahay laba xisbi maxaanu idhi, waxaanu qaadanay oo dulina ku soo xulay oo foomkani hor yaalla aad ku qoran tihiin shan qaybood. Runtii 4.5 wax badan baa wax nala ka weydiiyey, muxuu yahay 4.5? Waxaan idhi in badan xaq maahan, laakiin waxaa la mooday xal. Waxaa la isku dayey hal group ama hal beel inaysan dominate garaynin oo aysan saameyn ka badan inta kale ku yeelan beelaha kale, laakiin khaladaad badan ayaa ka buuxa. Xalse xaq maahan, laakiinse waa xal ayaa la biday. Haddaad fiirisid adduunyadu waxay soo martay xisbiyo beeleed oo ah heerka Soomaaliya maanta ay joogto, wax lala yaabo maahan. Tan ayuunbaa tadawur waxay samayn doontaa inay noqoto axzaab lagu soo doonto fikir, lagu soo doorto fikir. Maanta waxaa layna ku soo doortay hab nidaam beeleed. Anigu waxaan ballan qaadayaa dowladaan hogaaminayo inaysan dhici doonin afar beelood iyo bar. Beelaha Soomaaliyeed ugu yaraan wey waa shan beelood. Waxaan ku qaybin doonaa awoodda dalka shan qaybood. Haddaad shantaa qaybood ka soo qaadid inay yihiin axzaab, maadaama aanan axzaab lahayn, shantaa xisbi waxaad ka soo qaadaa shantaa block, waxaad ka soo qaadaa shan xisbi. Shantaa xisbi 56% waxay ka yimaadeen saddex xisbi beelood oon hoggaanka dalka qaban ilaa 1956 markaan qaadanay xorriyadda, markaan qaadnay daakhiliyadda. Waxaan xildhibaanada qaranka ka codsanayaa in ay saxaan khaladkaas taariikhiga. Waxaana caddaynayaa maanta oon Ilaahay hortiis ka qiranaya, xildhibaanada hortoodna ka qiranaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee telefishin ka dhegaysanaysa inuusan jirin xildhibaan aan kula heshiiyo musuq maasuq, aan kula heshiiyo inaan gato codkiisa. Maxaa yeelay codkiinu beec ma noqon karo, sicir loo goyn karana ma jiro. Qofkii isku daya inuu gato codkaasuna waxa xurmad iyo karaamo uu u hayo xildhibaanka qaranka ma jirto. Laakiin xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay xuquuq, asna waxaa lagu leeyahay, asna wuxuu leeyahay xuquuq, wuxuuna leeyahay waajibaad inuu guto. Xuquuqduu leeyahay oon siinayo xildhibaanka waxaa ka mid ah inuu xildhibaanku helo daryeel caafimaad, inuu helo mushaar joogta, in warqadiisu socoto, inaan laga celin madaxtooyada, inuu mathali karo constituencygiisa ama meeshii laga soo doortay ama beeshuu mathalayo ama deegaanku mathalayo, inuu soo gudbin karo xaaladda caafimaad, midda waxbarasho, midda dhaqaale deegaankiisa ka jirta. Uuna xaq u leeyahay in khasnada dowladda looga qoondeeyo gunooyin lagu horumarinayo constituencygiisa ama meeshii laga soo doortay. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo baarlamaankan baarlamaanka ku xiga, haddii Ilaahay hoggaanka dalkaan qabto, inaan lagu soo dooranin qaab beeleed, in loo gudbi doono xisbi, qaab axzaab badan ama waxaa la yidhahdo multi party democracy, axzaab badan. Ugu dambayntii, yaan doonayaa codkooda inay siiyaan maalinta Isniinta. Waxaan doonayaa inay siiyaan maalinta Isniinta codkooda labada xisbi beelood oon aaminsanahay xildhibaanada inay aaminsan yihiin inay isku daaleen si ay ugu tartamayeen hoggaankii dalka, weliba ay og yihiin inaysan isku daalin ayagu keliya, Soomaalina ay ku daashay weliba. Waxaan kaloo ay rabaa inay codkay siiyaan saddexda xisbi Lan axsaab kale ma haysano, 5 bilood baa la idiin soo qoray. Saddexda xisbi aan qabanin hoggaanka dalka, maxaa yeelay hoggaanka dalku waa inuu noqdo miilaysi. Waa hoggaanka dalku waa inuu qofba mar qabtaa, waa in kan Xudur ka yimid iyo kan Baydhabo ka yimid iyo kan Marka ka yimid oo xukunka kusoo qabtaa dalka. Saddexda xisbi beelood marka oon qaban hoggaanka dalka ilaa 1956, ilaa xorriyadda qaadanay, waxaan ka doonayaa codkooda sharafta le inay siiyaan. Waxaan doonayaa oo kaliya inay codkooda ay siiyaan dadka doonaya hoggaan Soomaaliyeed oo nadiifa, ka nadiifa dhiig, ka nadiifa musuq maasuq, nadiif ka ah qabyaalad. Waxaan kaloo doonayaa maalinta Isniinta inay codkooda ay siiyaan qofkii ka baqaya inuu qabto oo uu ku fariisto kursigaas, qof Soomaali ah oo raba inuu ku aarsado kursigaas, ama laga yaabo inuu dhibaateeyo Soomaali beel kale ama deegaan kale. Anigu waxaan ahay oo noqon karaa muraayad Soomaaliya o dhan iska dhex aragto. Waxaan nahay asalkii Soomaaliya noqon karaa, aabbihii maanta la sheegayo, la raaraadinayo, ummadda dhan loo raadinayay ayaa noqon karaa. Waxaan jeclahay marka oon kusoo gabagabaynaya, mar raba waxaan idinka ballan qaaday inaan 5 daqiiqa inii dhaafo, maadaama casharku casharkii ugu dambeeyey uu yahay, in ay isdoortaan qof dhexdhexaada oo Soomaaliya o dhan u noqon kara luqunta u dhaxaysa labada garab. Waxaan u malaynayaa qofkii yaqaana backgroundkayga aqooneed, midkayga diineed, in uu i dooran doono Ilaahay idankiisa. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, maadaama aan sheeganayo asal diineed oo soo jireena, waxaan ku gabagabaynayaa duco. Ducadaasu aniga keliya ma qusayso, waxay qusaysaa ummadda oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in 24, 25-ka qof oo Soomaaliya musharaxiinta in Ilaahay ka soo saaro qofka ugu arxanka badan, qofka soo celin kara maxabadii, qofka aan cuqdadi ku jirin, qofka aan colaad qabinin, qofka waddankaan dhisi kara in Ilaahay soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.